Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Musalsalka qaybtiisa labaad season 2 waxay ka bilowmanaysaa ciidamo ka tirsan CID da oo wareysanaya Duniyo hooyadeed. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like garayso, sidoo kale oo aan ugu soo biirto si aa uga mid noqoto ku dhowaad 4000 aan ku walaaloonay aaladeen. Mahadsanid. Haddaba aan gudagalno filinkeena maanta. Waxa ay weydiinayaan in ay taqaano qof la dhaho Galad Diiriye, laakiin waxay u sheegaysaa inay bartay gabadheeda oo xanuunsan. Waxay ku leedahay waxa uu inoo sheegay inuu na caawinayo, maalinkii aan ku ballannana waa uu noo gooyey, sidoo kale taleefonkana waa uu naga dansaday. Waxay weydiinayaan xaalka gabadheeda iyo inay la kulmi karaan, laakiin waxay u sheegaysaa inaysan taa macquul ahayn, haddana gabadheeda ay ku jirto xaalka soo kabashada. Waxa ay uga mahadcelinayaan waqtiga ay siisay, sidoo kale waxa ayna ka qaadanayaan saxiix caddeyn u ah in ay waraysi bixisay. Waxa ay u sheegayaan inaysan wax dhib uga imaanin, keliya ay caddeyn u tahay inay waraysi ka qaadeen. Halka kale waxaanu arkaynaa Yaasiin, waa mid ka mid ah xarfaanta magaalada. Walaalkiis waxa uu sheegayaa inuu magaalada kasoo laabanayo, uu asaga guriga aado. Waxa uu ku dhahayaa hooyo way kuu sheegtay meelna ha aadin, haddaa baxdid hooyaa kuu sheegaa. Laakiin isagu waxa uu ku leeyahay waxaas waxba kaama gelin. Waxa uu ku leeyahay lacag ma haysaa? Isaguna waxa uu sheegayaa inuusan lacag hayn. Halka kale waxaanu arkaynaa mid ka mid ah ciidamadii hore ee dowladda, kaas oo ku waxyeeloobay dhaawac soo gaaray. Dhaawaca soo gaaray kama aysan dhigin mid joojiya shaqadii uu hayay dowladda. Waxa uu tababar siinayaa gabdhihiisa, waxayna tababar ku qaadanayaan heestii calanka ee ahayd qoloba calankeedu waa cayno, inaga keenu waa cirko kale. Halkaas sheekadu markay maraysay, aniga Soomaalinimaba i qaadaba, idinkana muuqaalkaa like saarteen. Intaas keliya maaha, sidoo kale waxaana na tusayaa bilicda caasimadda iyo soo kabashada burbur, dagaal iyo colaado dheer kadib. Waxa ay ku jirtaa xilligii ay kasoo bogsan lahayd waxyaabahaas oo dhan. Ciidamada CID da waxay ku jiraan baarista kiiska Galad. Cawaale waxaa loo sheegayaa inuu u imaaday Oday Diiriye oo ah Galad aabiis. Intaas kadib waxa uu weydiinayaa su'aalo badan. Waxa uu sheegayaa inay weli ku guda jiraan kiiska baaristiisa, waxaana uu rabaa inuu weydiiyo su'aalo. Odayga waxa uu ku leeyahay su'aalihiinu ma dhammaadaan ee i weydii. Intaas kadib waxa uu weydiinayaa inay jirto gabar ay wada socdeen Galad iyo inuu kusoo hadal qaaday arrimo ku saabsan guur. Odaygu waxa uu leeyahay waxaas oo dhan wax uu iga sheegay ma laha. Sidoo kale waxa uu weydiinayaa inuu lahaa wax cadow ah. Halka kale jaariyadda waxay ku jirtaa nolosheeda maalinlaha ahayd. Waxa uu soo galaya Caato oo ah waardiyaha guriga. Waxaanu ogaanaynaa inay labadooda wax ka dhexeeyaan, waxayna ku kaftamayaan halkaas. Isla markiiba waxa uu soo galaya Haaruun, waxaanu u sheegayaa Caato inuu odayga bixi rabo ee albaabka yaa ka furaayo. Caato waa uu ordayaa, waxaanu u ordayaa dhanka albaabka si uu uga furo odayga, laakiin waxa uu u sheegayaa inay ahayd kaftan uu la kaftamayay. Waxa uu u sheegayaa inuu asaga saaka albaabka ka furay, waxa uuna ku leeyahay war iga tag, waa iga naxisay. Halka kale Haaruun waxa uu wacaysa hooyadiis, waana uu iskaga tegayaa halkaas. Halka kale Oday Jeele waxa uu imaanayaa Duniyo isbitaalka si uu ugu soo booqdo. Halkaas waxa uuna kula kulmayaa Maamaluul. Salaan iyo iswareysi kadib waxaa soo kacaysa Duniyo. Xanuunkii kadib Duniyo waxa u soo laabanaya araggeeda, waxayna arkaysaa walaalkeed iyo hooyadeed. Yaasiin waxa uu sheegayaa inay jirkeeda weli ku jirto daawo, ay bannaanka u baxaan si ay u wada hadlaan. Kadib marka ay bannaanka u soo baxaan, waxa uu u sheegayaa inuusan filimkan u bogin. Dadka oo dhan way aqoonsatay, waay ayna ii garan weysay ayuu dhahayaa. Laakiin Yaasiin waxa uu sheegayaa in weli jirkeeda daawo ay ku jirto, haddana ay u baahan tahay in waqti la siiyo. Sidoo kale waxa uu u raacinayaa inuu shakiga badan iska dhaafo, arrinkan uu asaga ku jiro gabadhan uu siiyey. Sidoo kale waxa uuna u raacinayaa inay u baahan yihiin lacag 200 oo ay ka dhiman tahay daawooyinka gabadha. Waxa uu sheegayaa lacagta inuu usoo tuuri doono, waxauna iskaga tegayaa halkaas. Isla markiiba waxaa soo baxaysa hooyadiis, waxayna weydiinaysaa sababta uu u keenay ninkan meesha. Isaguna waxa uu u sheegayaa inuu gabadha siiyey aysana diidi karin, laakiin hooyadiis waxa ay ku leedahay Duniyo weli maysa fiicnaan, haddii arrinkan lagu soo qaadana dhib ayaa ka imaan karo. Laakiin way isfahmi weynayaan. Dhanka kale waxaanu arkaynaa ciidamada dambi baarista oo ku guda jira kiiska Galad. Weli wax caddeynana maysa helin, waxay ugu wareereen si saa'ida, laakiin ugu dambeyn hal albaab ayaa u furmay, kaasoo ah waxay Oday Diiriye ka ogaadeen inuu Galad ka shaqeynayo bangiga abtigiis, kaas oo odayga markii lagu soo hadal qaaday bangiga arrimo ku saabsan wejigiisa isbedelay. Hadda waxaa u furmay albaab, taas oo u horseedi karta inay helaan arrimo ku saabsan Galad. Isla markiiba waxa uu wacayaa lambar. Dhanka kale, waxaanu arkaynaa booska gabadhiisa. Waxay u wacaysaa Qays si uu ugu soo aruuriyo dhammaan xogaha ku saabsan Galad. Waxa uu u sheegayaa inuu baaray arrinkaas, wax muhiimana uu hadda uusan gacanta ku hayn. Waxay u sheegaysaa inuu wareysto dhammaan shaqaalayaashii kala shaqeynayay bangiga. Waxa uu u soo baxayaa si uu u wareysto, laakiin wuxuu ku arkayaa xafiiskiisa Siiri oo ku sugaysa, waxa ayna rabtay inay wax u sheegto. Waxa uu weydiinayaa ma waxa dhib ka haysta dhanka shaqada, laakiin waxay u sheegaysaa inaysan ahayn arrinkan shaqada wax ku saabsan, ay rabto wax muhiim ah inuu u sheegto. Waxaana soo galaya meesha Mawlid, waxaana la ballaminayaa berri, iyadoo waa iskaga tegaysaa meesha. Mawlid waxaa la weydiinayaa arrimo ku saabsan Galad iyo inta uu aqoon u leeyahay. Isaguna waxa uu sheegayaa aqoon saas inuusan usii lahayn, keliya ay shaqada ku kulmaan. Dhanka kale, Daahir oo ka mid ah maamulayaasha bangiga waxaa wareysanaya ciidamada, waxayna weydiinayaan arrimo ku saabsan Galad. Isaguna waxa uu sheegayaa inuu kaliya u ahaa maamule, uusan ka warqabin wax kale oo asaga ku saabsan. Booska shirkadda waxa uu wacayaa Qays si uu u wareysto uuna ka ogaado wixii la weydiiyey Daahir iyo in la weydiiyey arrimo ku saabsan bangiga. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa inaysan dibadda u bixin arrimo ku saabsan bangiga gudihiisa kana dhacay bangiga. Waxa kale uu u sheegayaa arrinkii ka dhex dhacay bangiga gudihiisa inay baaritaan xoog leh ay ku sameeyaan, sidoo kale dadka dhammaanna ay baaraan. Halka kale, Doctor Wardi wuxuu u tagayaa qoyska dhalay Galad si uu u soo wareysto xaal waxna uga soo ogaado wixii ku dhacay saaxiibkiis. Waxa ay iswareysanayaan Oday Diiriye, wuxuuna u sheegayaa ilaa hadda inaysan ogeyn wiilkiisa meesha uu jiro. Odayga waxa uu wiilka u sheegayaa inaysan magaalka amnigiisa ay sugnayn, marka uu is ilaaliyo meesha uu marayay meesha kale. Halka kale, Wardi waxa uu u sheegayaa inay jirto gabar uu rabay Galad inuu caawiyo, laakiin waxa uu odaygu leeyahay gabadhaas maxaa loo wareysan waayay. Waxa uu u sheegayaa inay xanuunsan tahay gabadha ayna isbitaal ku jirto, arrinkaana ay ciidamada gacanta ku hayaan. Odayga intaas kadib waxa uu leeyahay kan yar ayaan u cabsanayaa. Wardi waa uu sii macsalaamaynayaa qoyska, waa uuna iskaga tegayaa. Halka kale, Manaal oo ah Galad inaabtidiis waxa ay weydiinaysaa walaasheed ka weyn inay ka warqabto halka uu jiro walaalkood. Waxay u sheegaysaa inaysan arrinkaas aysan ka warqabin, ay haddana iskaga tagto maadaama ay hawl faraha ku haysato. Dood dheer kadib, Manaal waa iskaga tegaysaa meesha. Dhanka kale, waxaanu arkaynaa Galad oo ku xiran qol. Waxa uu soo galaya tuugadii soo afduubatay. Waa ay xirxirayaan, waa ayna garaacayaan, waxayna weydiinayaan lacag madax furashaa. Laakiin waxa uu sheegayaa inuusan hayn lacagta ay rabaan. Tuugu wuxuu bannaanka ugu soo baxayaa si uu ula hadlo qofkii u dirsaday arrinkan. Laakiin waxaanu ogaanaynaa arrinkan inuu ka dambeeyo Qays. Waxa uu u sheegayaa inay si fiican ay u garaacaan ilaa uu u sheego lacagta meesha ay taalo. Intaas kadib waxa uu ugu soo laabanayaa si uu u garaaco, isagoo ugu hanjabaya inuu dili doono. Saaxiibayaal, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaanu soo diyaarin doonaa insha Allah qeybaha dhammaan, inagoo u soo gelin doona sida ugu dhaqsiyaha badan. La soco qaybta xigta insha Allah.